Ku shaqeeyo kaarimo adeegyada aasaasiga ee bulshada iyo waliba iyo furan ataanta la hela shacab la shaqeeyo maamul sheeg deegaanka Awdiinle iyo waliba usiyaa ku geekal ku dareemahay horumar dhinac kaste oo bilic soo celin weyn iyo ku socota waliba aan lagu hirgeliyay nalalka iriida ka shaqeeyeen oo markaasi gacan weyn iyo qaadati maamulka degmada Baydhabo oo markaasi aan korayay guddoomiyaha degmada Baydhabo oo geeka safar ka seedeen uu sii wafdu hogaamiyo deegaanka Awdiinle waliba aan ka weheliyay wasiirka waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya saraakiil ciidamada qalabkooda ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibaana markaasay guddoomiyaha degmada Baydhabo kormeer ka sameeyay dhammaan qaybo kala duwan ee jidatays oo kala goobo ganacsiga, waxbarashada iyo markaasay uu kormeer ka sameeyay dhammaan nalalka iriida ka shaqeeya oo lagu hirgeliyay deegaanka Awdiinle mise markaasay aan la socda hadba bilic soo celintii si weyn oo qayb qaadan soo markaasay goobta ka xarag jariya mashruucaas oo kala lan sameeyay inta markaasay nalalka iriida ka shaqeeya soo markaasay meel ka xarag jari. Walibaana goobtaas xarag jarka qayb ku hayay wasiirka waxbarashada oo kale maamulka deegaanka Awdiinle oo markaasay qayb ku hayeen xarag jarka lan sameeyay nalalka iriida ka shaqeeya oo markaasay xarag ku jari guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiina oo markaasay koreyntii meel isku hadalay.
Bismillahi rahmaani raxiim. Haddana may xarag ku jiraan soolaradii oo la kiraay deegaankan Awdiinle oo tiriyo deerasa 64 xabo sisi markaasan soolar mayna soolar ka filim magaalada may intee badan intee guibsan may ka filim may buu hayaa ya nagadan. Dabcan walbadan may baha kordhin amaanka iyo may bilicda magaalada may walbadan ka kordhin iyo kalsoonida may dhinaca bulshada may nafta may buu kalsooni badan oo dhinaca bulshada may buu hayaa sheentay amnigan. Dabcan dareemay may buu hayaabihii oo habeenkii dhija may buu ahaa madhiyahayaan. Marka ciidan ma santi xaqiiqda markaas soolaradan muhiima nin may muhiim nin keen dhinaca amaanka iyo dhinaca may buu ciidan muhiim keen may baahan yahay bulshada may buu in walba may buu la ilaaliyo may buu baahan. Soolarka dabcan inta badan busa koraas busooka may buu ahaa may faan in la koro may buu yaa sababta meel bulshada sheeganaha in gacantiyo ka haysada sifada may waan ka taxadara may buu yaa baahan insha Allah. Marka waa horumar may buu deegaanka Awdiinle may baahan korori. Dabcan soolarka may buu suubi argaasan xafiis maamulka may badisi usun may buu way qalabay. Marka may buu horumar may buu aan kuyti deegaanka may buu Awdiinle. Marka ciidanka kama hadlaan bulshada may buu si may buu ka helanta in horumarka ku gaarsan.
Oo soolaradii magaalada hamiinkii dhan oo makeentaaye mugdiga marka jar wayba sabab in naftitiis cabsi sheene. Marka haddii nalalkan la helay may suurta geliyaasay dadka magaalada nafta intii horumar sameeytay dhinaca dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan kororta, bulsho ahaan hataa wacyi joha kor, maadaama yo ganacsigii ilaa hamiin socdo kor, dadkii ka dhiirinaada koraan ilaa hamiinkii inayo shaqaysadaan milifadaan socdaan. Markan waylana may la raayiyadan aan kamasinyin cid kastoo dadku caawidi suurtageliyay intii intan la sameeya. Gudoomiyaha degmada iyadan kamasinyin intiisu may la raay intaa deersi oo adeegan kan ay. Markan way fadaane bes dadka ani on helayaan dowladnimada iyo ammaanka iyo horumarka intii lan helay.
Si kastaba hato waliba deegaanka Awdiinle usayaa ko isbeddel weyn lagu dareemahay oo bilic soo celin weyn ku socota waliba isku duwan yahay sidii hore. Cabdullaahi Maxamuud Sac Cabdullaahi Cafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.